Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena iyo habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag doonayay in weerar qaraxyo ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay banaanbax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Boorama ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Laascaanood. Faahfaahin dheeri oo kasoo baxeysa dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag shabakada oo isku xiran oo weerar ka fulinabay gudaha magaalada Muqdisho. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas sii faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay shabakad ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weerar ka fuliyaan halka loo yaqaano Beerta Nabadda oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen jaakado qaraxyo ay ku jiraan oo la doonayay in la geliyo gudaha Beerta Nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarkan la doonayay in lagaga fuliyo halkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan sidoo kale lagu burburiyey shabakad lagu diyaariyey halkaas oo la doonayay inay qeybtooda ka qaataan weerarkaasi qaraxyada ahaa iyo rag hubaysan oo qorshuhu u ahaa inay gudaha u galaan Beerta Nabadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. NISA ayaa waxa ay sheegtay inay la socotay dhaqdhaqaaqa raggan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee diyaarinaya weerarkan, hase ahaatee dowladdu ay sheegtay inay fashilisay, iyada oona ugu dambeyntii keentay in ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka uu si xirfadaysan u fashiliyo weerarkan, ayaa sidoo kale lagu yidhi, oo ay damacsanaayeen inay fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka dowladda ayaa sidoo kale waxa uu u dhignaa weerarka la fashiliyey ayaa lagu doonayay inay Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta nasiinada ah ee Beerta Nabadda, kuna burburiyaan ganacsiga goobtaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaana kuwa caasimadda, ayaa ku guulaystay inay hoos u dhigaan in falkaasi weerarka ah ee qaraxyada ah uu ka dhaco qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay qeybtooda ka qayb qaateen, har iyo habeenna ay u taagan yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si ay u ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda, iyadoona ugu baaqday in dadka shacabka ah ay dhankooda qayb ka qaataan si laba jibaaridda dadaaladooda ku aadan inay qayb ka qaataan xasilinta amniga. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo horle dhowaan ku wareejisay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo la magac baxay Booliisa Militaro, oo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho amnigooda sugaya. Waxaana dowladdu haatan ay sheegtay in rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonayay inay weerar ka fuliyaan goob lagu dalxiiso oo ku taalla magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen iyaga iyo qaraxyadii ay wadeenba.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay dibadbax xoogan ee iskugu soo baxeen dadka magaalada Boorama. Banaanbaxan ayaa waxa uu yimid kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada ee Somaliland lagu dilay magaalada Boorama. Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas sii faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac ayaa ka dhashay banaanbax xoogan oo saaka ka soconaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee deegaanada maamulka Somaliland. Dad shacaba oo caraysan ayaa banaanbaxyo xoogan ka dhigaya gudaha magaalada, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka Somaliland ay rasaas noolnool kaga hortageen dadkaasi shacabka ah ee banaanbaxa dhigayay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigaya ayaa ku hadaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland oo ay sheegeen inaysan dooneynin. Banaanbaxan qalalaasaha ka dhashay ayaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa dhintay, sidoo kalena tiro kale oo dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay dhaawacmeen kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay rasaas ooda kaga rogeen dad shacab ah oo banaanbax dhigayay. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay dalbanayeen in toogasho lagu fuliyo askari dil u geystay sarkaal u dhashay deegaankaasi oo isagana la sheegay in shalay dil toogasho ah maamulka Somaliland uu ku xukumay, hase ahaatee weli aan lagu fulin dilkaasi. Dadka ayaana banaanbaxan usoo abaabulay.
Sidii ay maamulka Somaliland uga dalban lahaayeen in ninkaasi lagu fuliyo dilka. Hase ahaatee, qallaasi xooggan ayaa ka dhashay, iyada oona uu isku rogay banaanbax baahsan oo saameyn ku yeeshay magaalada Boorama oo dhan. Wararka qaar ayaa sheegaya in isku dhacyadu ay yihiin kuwo ay dhigayaan dad aada u caraysan iyo ciidanka oo isku dhacay, waxaana jira khasaare kala duwan oo marmar kasii dambaysa sii kordhaya. Qalalaasaha ka soconaya magaalada Boorama waa markii ugu horreysay oo banaanbaxyo ay ka bilowdaan, iyadoona uu yahay mid sii xoogaysanaya. Maamulka Somaliland ayaa horay sidan oo kale dad shacab ah ay uga soo horjeesteen, kuwaas oo ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markana waxa ay ka tifantay oo ay ka bilaabatay magaalada Boorama oo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, waxaana dadku ay ku dhawaaqayeen ereyo ay uga soo horjeedaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku dalbanayeen inay cadaalad u helaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dhibaato ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto xaaladan, hase ahaatee waxaa maanta aada u cakiran xaaladda magaalada Boorama ee deegaanada maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Laascaanood oo muddo 4 bilood ku dhawaad dagaal uu ka socdo. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horiso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heryada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga kusoo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano.
Faahfaahina dheeri ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dagaalkaas ayaana waxa u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC iyo ciidamada Somaliland. Iyadoo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ahayd mid degan, ayaa waxaa dagaal oo saakay dib ugu qarxay halkaas. Warar dheeraada oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo saacado badan qaatay. Dagaalka uu ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee SSC oo dhufeysyo ugu jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona halkaas khasaaro uu ka dhashay. Inkastoo weli tirkoob aan la sameynin oona si rasmi ah loo cadeynin, haddana waxaa halkaas ka dhashay dhimashii dhaawac ka dhashay dagaalka halkaas ka socday. Sidoo kale labada dhinac ayaa Somaliland iyo SSC ay guulo ka kala sheegteen dagaalka halkaas ka dhacay, iyadoona xilligan ay dhufeys isugu jiraan. Ismada dhaqanka ayaa waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, waxaana xukuumadda Somaliland loogu baaqay in aanan dadka shacabka ee reer Laascaano aan la duqeynin. Laascaanood ayaa waxaa muddo 4 bilood ku dhowaad ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Dad badan oo shacab ayaa iskaga qaxay magaalada Laascaanood, iyadoona xukuumadda Somaliland askar badan iyadana dhankeeda laga laayay, waxaana labada dhinac xilligan ay yihiin kuwo baaq isu diraya, inkastoo dadka reer SSC ama Laascaano kasoo jeeda ay diideen in ay qaataan wadahadal iyo in xukuumadda ay la fariistaan. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeysay ahayd mid degan markii loo eego dhibaatooyinkii hore ugu dhacay ee isdabajoog ahaa. Dagaalkan cusub ee haatan dib ugu qarxay ayaa sii fogeynaya xaaladda, iyadoona dadka deegaanka ee xilligan ay sheegeen inay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay kasoo horjeedaan. Si kastaba hadda ilaa iyo hadda waxaanan muuqanin isku soo dhowaansho labada dhinac iyo suurtagalnimada in ay miis ku wada hadlaan, iyadoona ismada iyo garaadyada reer Laascaanood ay diideen in xukuumadda ay la hadlaan. Somaliland xilligan ay u muuqato mid xoog ku galaysa gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale banaanbaxyo iyo dagaalo kale ayaa waxaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa lagu furay magaalada Boorame, iyadoona dadkaas ay tirsanayaan xilligan sargaal halkaas lagu dilay. Si kastaba ahaatee magaalooyinka Laascaano iyo Boorama ayaa xilligan Muuse Biixi xukuumaddiisa laga diidan yahay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xubin ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Ninkan ay gacanta ku dhigeen saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inuu kusii socday magaalada Gaalkacyo. Cumar Taatiko ayaa qodobkaas sii faahfaahinaya.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inuu doonayay inuu si dhuumaaleysi kaga safro garoonka diyaaradaha ee Baydhabo si uu falal amni darraha uga fuliyo magaalada Gaalkacyo. Xubintan ka tirsan Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Cabdulaahi Jaamac oo gudaha Al-Shabaab looga yaqaanay Fahad ayaa sheegay in aabihiisa ku tashkiiliyey ku biiridda Al-Shabaab isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu tababar ku soo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu sheegay in markii lagu qabanayo garoonka diyaaradaha Baydhabo madaxda ka sarreysa ay ku amreen inuu tago magaalada Gaalkacyo oo uu ku dhashay si uu falal amni darro ugu geysto.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Jaamac Cali. Al-Shabaab waxay ii taqaanaa Fahad. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Intaa ka bacdi dugsi quraan waxaan ka galay Daarulbiri. Iskool waxaan ka dhigtay Yameeska, waxaan ka gaaray secondary. Intaa ka bacdi anagoo magaalada Gaalkacyo iska joogna ba aabeen anagoo lix qofana soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo furay. Mucaskarka marka loo furay 250 qof aan ahay. Intaa ka bacdi mucaskarka waa dhammaysanay, jabhad caadi aan noqonay, qoryaan loo qaybiyey. Amiirkii Cabdiraxiim buu noqday, waxaana ka hooseeyey Abu Cabdillaah, waxaana ka soo hooseeyey Caqiil. Dalandoole ayaan soo degnay. Intaa ka bacdi amiirkii ayaa Dalandoole iga soo diray, wuxuuna ii sheegay inaan shaqo amni ka qabanay Gaalkacyo. Wuxuu isoo saaray mootobajaaj. Mootobajaajta ninkii wuxuu igu xiray Hotel Haldoor. Hotel Haldoor 2 beri 2 habeen baan bariyey. Waxaa la soo diray lacag $24 si lagu gado teleefon iyo dhar. Ninkii Hotel Haldoor ayaa wada dhar iyo teleefon iyo waxba iisoo gaday. Intaa ka bacdi tikidkii baa liisoo jara. Ninkii tikidka xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi, ninkii Hotel Haldoor waa ii geeyey, wuxuu yidhi waa kaala wareegnay. Intaa ka bacdi baskii baan raacay.
Garoonka diyaaradaha anagoo joognaa nin kale lagu wareejiyey, ninkana magaciisana ma garanayn. Marka intaa ka bacdi waxaa isoo qatay ciidanka nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed. Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaalan waaye. Aabbahay intuu Gaalkacyo joogo dhowr jeer baa lagu xiray isagoo looga shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Innaga aabbahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay kumaan ogeyn. Al-Shabaab bishii waxayna siinaysay $70 oo lacag. Inta aniga la dhashay jabhad waaye. Wallaahi shanta ila dhalatay laba waxay joogtaa Dolondoole, saddexna waxay joogtaa Hiiraan. Aabbahay asna jabhad waaye, isaga amiir jabhad waaye Shabeellada Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka codsanayaa xafis.
Saraakiisha ciidanka hay'adda NISA ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ninkan ay xogtiisa hayeen muddana ay raadinayeen, islamarkaana haatan ay ku wareejin doonaan laamaha amniga Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeeni aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayo. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.